Awood weyn dee ma haystuu ku yidhi in adeer, laakiin wuxuu yidhi adiga ninkan kale uu la hadlay oo yarka ninkan dashishi oo argixisada qabiil lamaane. Dee wuxuu ku yidhi maanta rag baa hareerahaaga jooga, ragga kula joogana waa ragga argagixisaa, ragga argagixisada kula joogana waa inay soo dhiibaan buu yidhi, deg deg soo dhiibaan. Hadday soo dhiibi waayaanna meesha Los Angeles baa laga dhigaya, hal guri baa ka soo hari doona. Ma ku saxan yahay taliyo mise ku khaldan yahay? Waa ku saxan yahay 100%. Hoostaan ka xariiqnay. Sababtuu ku saxan yahay maxay tahay? Waa jarankii dhammaayo hogaaminayey ciidanka Puntland oo dhan. Nimanka waa argagixiso, waa loo digay, ninkii soo dhiiba asagoo gacmaha taagaya, qorigiisa iyo booshkiisana gacanta ku laalaadinaya, waa la cafiyaya, ma garatay? Weliba caanaa la siinaya guriga halkaas yaxaa la leeyahay.
Inaguma dad tolkeena baynu u digaynay mise argagixiso cadow ina ku abeen la dagaalamaynay? Maxaa reerka keenay?
Argagixisaa loo digaya in adeer.
Maxaa reerka
Argagixisaa loo digayay in adeer. Ninkan dee reer meesha kumaba jiraba, wariye, reerba kuma jiraba, adaa mooday reer kuma jire. War nimanka kula socdo argagixisada oo adiga fakarka qabtid qaba buu ka waday.
Gaashaanlow nafiqa soo qaba. Gaashaanlow nafiqa soo qaba.
Nimanka kula fakarka ah oo kula jooga oo dee asagu dabcan asagu waa hogaamiye Daacish weeye. Niman baa jira ciidan u ah oo ilaaliya oo amarkiisii wuxuu asagu wato ama istaraatiijiyaddu uu aaminsan yahay la aaminsan. Nimankaa dabkan ku gurin buu ka waday ninkaan naadir, qabiil kama wadin. Waa u soconnaay hor intaan inaan waxaanan miyuu ninkaas yirin maadarya.
Maya, Cabdinaasir bal siiya Cabdinaasir.
Aad iyo aad, bal Cabdinaasir soo dhawow.
Warmaa nabadoonna soo qabta, Beeldaaji hoos buu joogaa. War waa idin salaamayaa. Ninka odaga oo Khalaf ah, qodob aad u muhiim ah iyo Xaaji Baalbaal oo runtii sii ta'kiidiyey. Labadaa oday meel fiican bay dhigeen intaan soo gaaray. Dee odayaasha Kilwe iyo KB, waxaa la yidhi hasha maqaarka diideysaa meelay ka eegto ma weydo. In isaga Addis Ababa laga xukumo, isagu dee dhib mala inuu Puntland burburiyo, waxba uma aha, laanna wuxuu ku leeyahay reere kalaa ka macaysha, anigu Jigjiga iyo xaggaasa layga maamulaa oo gobolkayga Dollaa la yidhaahdaa. Maxaa Puntland marka arrimaheeda ugu falanqaynaysaa? Faraha ka qaad. Ninkan kale oo le Maakhir baan ahay, marna Xamar ku dhiganayay baashii la dhahayo maxay ahayd, madaxweyne Maakhir oo aan ogeyn isagii Shiino Cule ka qayb galeen, marna aynu arkaynay oo nin la yidhaha halkan Boos la yidhaahdo oo Minnesota degan oo isna kelu adeerkiisa wuxuuba lahaaba inagu Somaliland baa nahay. Marka dee nin hadba dhinac isagu garbagarbaynaya oo meel kale ay uga shidan tahay, isaga laftigiisu inuu falanqeeyo maaha, inuu yidhaahdo weriyuu noogu soo dhuuntay wiilkan abtigu ahay Kelwe. Marka abti, haddii meelo kale adiga laftigaaga wax kaaga carfeen, dee maaha inaad Puntland falanqaysida, inaad waxay ahayd meelahaas wax kaaga carfeen aadid, inaana lugaysid ma ahayno maaragtay Puntlandnimada aad nagula soo gabatid. Waxaan is leeyahay arrintan haddaan kusoo noqdo topigan laga hadlayo, runtii waxaa fiican dadka in runta loo sheego, dadka inta laga xishoodo. Waxaa la yidhi carruurta haddaad ilkaa ciridkaa tusid baa la iftooda ku tusaan. Marka dadka in run loo sheego waa loo baahan yahay. Maanta madaxweynuhu cafis buu fidiyey, wuxuu yidhi 7 beri baan siinaynaa. Dad badan baa jira oo nooc kasta leh, heerarka bulshada, all walks of life way ka mid yihiin. Hadda oran mayno, laakiin nin noocaasa darajadaa leh, nin darajadaa leh, wax badan baa la sheegay, waynu ognahay. Waa beertaa lagu wada jiraa. Ummadaha marka la qabsado way duloobaanoo waxa weeye karaamadaa ka dhacda. Marka dad badan baa karaamadu ka dhacda oo beerta ku jira. Dadkaas waa laga yaabaa qaar meelahaan saarsaaran inay ku jiraan, laakiin waagii dee waxaa la yidhi dad badan baa jira. Dadkaa tirada badan oo madaxweynuhu cafiska u fidiyey, 7 beri baa loo fidiyey. Toddobadii beri 3 beri baa ka haray. Taliyuhuna waa baanduulaha ciidanka, isagaa howlgalkan ku magacaaban, isagaa mas'uuliyaddu ka saaran tahay. Hadduu yidhi ninkaa odayga ah oo hebel faahiya lagu sheegayey waa iska hal junior, maxaa la yidhahdaa, waaweynkii maaha kolley dee ninka wadaadkii Ciraaqiga ahaa baycada ka soo qaaday.
Cabdinaasir meel buu galaa, codkaaga laguma maqlo. Cabdinaasir.
Cabdinaasir laguma malayo, kor soo qaad.
Warada cunto kariyihii Daacish baan dhegeysanaynaa.
Meel buu galaa.
Layma maqlo miya hadda?
Cunto kariyihii Daacish soo gabagabee.
Waa lagu maqlay.
War layma maqlo miya?
Hadda waa okay, sii daa, sii daa.
Ha, marka ilmaada reer waxa weeye inaan horta nabadoon soo qaban dee ninkaan nabadoon ugu qoran tahay Beeldaajiye weeye Cali Ismaaciil soo qabaya.
Inaadan kuma jira Gestiga maxaa ugu qoran nabadoon?
Kor buu leeyahay wakaa nabadoon hadda kor.
Waa ka kor soo qoray hadda arkaysa.
Ma qofka loogada madowda?
Nabadoon qofka ugu qoran tahay.
Nabadoon waa beeldaajo weynaa soo qabay akhi. Marka waxa weeye
Soo qabo, beeldaajaha soo qabo.
Haye.
Ilmaadeeryaala, waxa weeye arrintaa iyada ah oo guddoomiyuhu uu ka hadlay taliyuhu waa sax. Ninkan ka faa'iidaysan cafiskaas isagoo dhiiqa ku jiray oo beerta ku jiray, haddii la cafiyey welina uu si indha adag yahay, yaa waxa weeye in laga shaqeeyo oo si fiican loo cirib tiro isaga iyo wuxuu meesha ku haystaba, ama xiji ha gurto ama ha booyo ama xaafadaha. Annagu ma oran xidda iyo wacyaa la weeraraya, annagu ma oran xaafadaha boose ka degan yihiin baa la weeraraya. Qabiil lama sheegin. Waxaa la yidhi dadka reer Puntland, dadka doonaya inay ku qaraabtaan magac qabiil adeegsanaya, iyaga u taalla. Haddaad magac qabiil adeegsatid, ilaahu adeerkay muu ku dhalo, waa lagaa adeeganaya. Adoo la wacanay nin baalumaanta faahiye liibaana yaa adiga iyo faahiye Liibaan muftada laydinka gelinaya xabad. Waxa la yidhahda qabiil Puntland dadka reer Puntland baa leh, waa loo ilaalinaya. Dadka mas'uuliyadda loogu dhiibay oo u dhaartay waa inay ummadda u ilaaliyaan. Laakiin anoo bahal baantay, anoo reer hebela, dee bahal baanta futadaa baa u tahay, indhaha xabad lagaa gelinaya. Marka haddaad ku qaraabanaysid anoo dishii sha'a la yeelay, adeer, waxaa la yidhahdaa dishii shay Cusmaan Maxamuud iyo ma kala laha. Meeshan Puntland baa la yidhaahdaa. Haddaadan ilaashan karin oo aad adigu cadow u noqotay oo cafis lagu fidiyey, welina aad si indha taagan tahay, adeer, reer baa sheegatay beesha la xasuuqaya. Imise beel la xasuuqay Puntland intay tiri argixisada raacayna? Kam cadad yaa xisaabiyey? Imise xabadda laga dharjiyey Puntland? Imise jeer baa la isfara saaray oo tol dhan xuduudda la dhaafiyo, laga helay gobollo ka babaxsanba xuduudda Puntland, la yidhi soo celiyooy, hala soo celiyo la yidhi. Xataa xaafadeedaa ku jirtay mar baa la suugaytay. Marka waxa weeye Puntland waxa weeye ciddii isku dayda inay nidaamkaa qasto, ciidina maaragtay uma cafiso. Xabaddaa laga dharjiyaa, xabadda ayaa laga dharjiyaa. Marka adeerayaal
Maxay tahay ninka ku dirayo? War maxaa ku dhacay odayga reer Dibaa?
Kay biyo u kaadi inaadeer, adigu qoladii aad u nikinaysay meesha way ka degeen. 99 baa nagala joogay. Adigu qolaaba hadda ka hor u nikisaa la dhahay u kaadi. Marka ilma adeerayaalow, waxa weeye waxay runtu tahay oo aan cidna looga naxariisanayn, war Puntland mas'uuliyiinta u dhaaratay iyagaa xilka u ahay. Ninkaa taliyaha ah iyo ha noqoto kan madaxweynaha ka ah, argagixisa ayna ku soo duushay. Hadday qabiil ku dhuuntaan oo qabiilkoodu baalka gashadaan, adeerayaal, xabaddaa la leefsinaa iyagii qabiilkoodaba. Puntland way ka maarantaa qabiil argagixisa raaca. Puntland way ka maarantaa. Waan ku celinaynaa, haddii kun muslimayso kuna kufrinayso, cafiskii madaxweynuhu yuu idinka dhicin, qaata. Puntlandna waa la wadee leeyahay, hayna wada deeqdo. That's all aan dhihi karno. Anagu dad meelo kale loo ka niikinayo oo doolar laga xukumo oo Addis Ababa aadaya, dee KB Addis Ababa aad, awalba Ethiopian baa ahayd, kilwe soo maaha. Waa adiga Xamar inaadeen iyo xagga dhahaya Maakhir baan ahay aad. Laakiin anagu u jawaabi mayno dad meelo kale ma
Aan hadalka soo kufidanay oo qofkan muxuu ahaa dee hadalka soo kufidan.
Adnaba kuwii Xasan wax ka soo qaatay baa ahayd.
Mudgal
Waxaa la soo siiyey. War waa ka baxay anigu inaad Waan kuu soo celiyey gaashaalo.
Ay mudgal la dheer.
Hadalka ninka ha dhamaystay, ka bax laf liqow.
Ay loo sidaa u sidaa.
Ma dhamaysta boqor?
Islaan anigu waxaan kusoo gabagabeeyey Puntland ha la wada ilaashado. Ninkaan ilaashanayn soo maaha.
War hadalka dhiyo la filaqasi ninka naga dabaranaya marna wuxuu leeyahay beelaha marna beelaha isaga u yeeranaya wallahi.
Ninkaan ilaashan karinow
Mudgal baa ku yidhi laga weydiibay ee ku dhalay.
Maya, ukaadi.
Abti Abti ikaadi.
Ukaadi inaad waa la kala yiraahdaa qofka.
Kilwa.
Cayda iyo waxa laga daayay dad caadi socotay inaan reer cayda Meesha waa la soo
Soo kufiya ikaan.
Hadalka ka baxa inaadeen.
Horey baa loo soo wada fadhiya
Ikaadi aan soo kufiye. Kilwow abti, gabar wiil ay dhasho nagu soo indha adag.
Orodhe Salaamaya ninka la yiraahdo.
Elman ugu soo bedel.
Waan salaamaya qofka ma joog joog inaad degayaan adeer caawa dhamaa saarnaay.
Furaya fur baan aadaya in adeer macan.
Mala waan ka
Midda kale dadka odayaasha adeer.
Haye haye garad haye.
Dan guud baa laga wada hadlay.
Rabadaan mubaarag.
Rabadaan mubaarak adeer macan.
Haye haye.
Gaashaal waa sii daaya soo waatade.
Haye, Cabdinaasir ka baxa, Cabdinaasir ma dhamaysta.
Qabiil baa lagu rafanaya, waa ka baxay, waa ka baxay.
Waan ka baxayaan inaad waan ka baxay.
Haye haye, bal laf liqow qolo maanta anigu kumaba arag maanta ka hore.
Waraan uni dishaa waan inaad
Waaye, soo dhawow ugaas, soo dhawow.
Ah, mee horta waa dhowahay.
Ku qaadanaya laba erey baan dhahaya.
Horta waa dhowahay, warkii bi daalaan dheer horta wax yar laba kalmaan dhahaya.
Waxaan rabaa meelka oo dhan ba aniga inaan soo galo ma raba ugaas. Laba
Ma anigu waaba degayaa inaad ma iidisa.
Keliya ugaas.
Hay sii daa.
Yow, Waxaa fiican in la marir habaabo oo reero lasaga tunto oo laska ooyo ma fiicna. Ninkaas haysaana inaad u bareertaan ma fiican. Cabdinaasir waa kuu jeedaya, anaad igu xoqaysaa doolagan tahay Doollo adaan kugu cashuura, anigu cashuur baan adaa Doollo kaaga qaadaa, weliba dee aska kaa haystaayo kooram.
Surtu makabaha masaajida laga xadaa.
Hadda muud gal dee, hadalka ku dhegeysa.
Cabdinaasir daadee suldaanka.
Fiiri, kooramkan kugu buuxsadaa adiga hadda qofka Cumar Maxamuudka Jigjigaan geeya, kooramkan ku buuxsadaa, wasiirkan kusoo qaataa, gudoomiyaha gobolka fayl bay ii galaan, waa u codeeyaan. Dad noocaan u haystaba baad ku faanaysaa adigu hadda. Adigu aadaris baad ka tahay, aniguna dee doolaanaa xukumaa dee mas-uulkeedii. Marka Etoobiyaan waa la wada yahay, laakiin Etoobiyaan adigu daag daran baa tahay. Midda labaadoo aad arrimahaad ka hadlaysid, waxba lagaaga weydiin maayo. Bil dhan buu Deni Boosaaso joogay, wiilal reer Bicidyahana Barda Dheer joogu u xanibnaa, u baryay oo garka iyo gafuurkaba u qabsada yaxaniya. Haddaad ogtahay haddaad ogeynba, bil dhan, one month baa halgankaas dhaqaaqi waaye oo wiilasha Barda Dheer loo xanibnaa oo loo taagnaa. Ninaan waxba ogeyn baa tahay, cantataba iska hadlayo. Wiilashaa dashiishadaad is haysaan aniga ha igu soo rafan. Anigu cod baan falanqeeyey meeshaas laga daaray, say ila ahayd baana u dhigay. Ha igu dul ooyine, wiilkaa dashiishlaad is haysaane inaadeer iska dhici oo asigu wuxuu kugu leeyahay ka gooso. Maxaan igu soo onaysaa? Maxaana igu soo calaacalaysaa? Mise waxaad leedahay karaadadii xigo dhalfada ima saari kare, kan dashiis liga badbaadi? May adeer, way ku haysataa adeer, afka gasho. Anaa hadda kule iska dhici ninkaas, ama argagixiso ku shaambadee, ama ajanabi ku shaambadee, ama dhurwaa ku shaambadee, dee asagaa iska kaa daafacayo. Wuxuu kugu shaambadayna asagaa yaqaan. Anigu cod baa la iisoo bandhigay, codkaas waa falan.